Madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray mashruuc loogu talagalay in dab lagaga dhaliyo hawada oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland oo si adag uga hadlay xaalufka lagu hayo badaha Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysay socdaal ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye oo ka hadlay kulan ula qaatay xubnaha ergada ay ka socota aqalka golaha guurtida. Maalinta xornimada dalka Kenya oo si ballaadhan looga xusay degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Galbeed dalkaasi Kenya. Maamulka Galmudug oo si adag uga soo horjeestay guddida dib u eegidda dastuurka dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteenna Kigof. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga iman doona istuudigiisa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo waqtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roland idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray mashruuca ka faa'iidaysiga hawada oo laga hirgeliya duleedka magaalada Hargeysa, mashruucaasi oo dhalin doona koronto. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray beerta dabaylka dhalinta korontada Somaliland oo muggeedu dhan yahay 100 kilowatt, islamarkaana ah tii ugu horeysay nooceeda laga hirgeliyo geyga Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu heliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo xubno ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa soo gaadhay goob loo asteeyey in lagu wanqalo beerta dabaylka dhalinta korontada Somaliland oo lagu qabtay duleedka galbeed ee gegida diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale iyaguna munaasabadani ka soo qayb galay saraakiil sare oo ka socda hay-adda USAID qaybteeda barnaamijka iskaashiga kobcinta dhaqaalaha ee Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo duulista iyo hawada. Mashruucani oo iska kaashadeen hirgelintiisa iyo sidoo kale rakiibadiisa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda duulista iyo hawada oo gacan maalgelineed ka helaya hay-adda USAID. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada ay xambaarsan tahay xadhigka jaridda beerta dabaylka dhalinta korontada Somaliland wasiirka macdanta iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si mug leh ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay iyo maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay hirgelinteedu, iyagoona yidhi saasan.
Maadaama ay wasaaradda duulistu tahay ka faa'iidaystaha koowaad, sidaad la socoto madaxweyne, 100 kilowaad oo koronto ah waa markii ugu horreysay ee waddankeenna lagu rakibo meel ka mid a. Mashruucan waxaa daba socda oo isaguna la mida oo dhinac socda saddex marwaxadood oo iyaguna kuwan la mida oo soo saaraya iyaguna 60 kilowatt oo lagu rakibay iyadana magaalada Berbera oo ay iyadana kharashkiisa bixisay USAID. USAID waxay wasaaradda tamarta ka caawisay xeerkii korontada oo iminka golaha wasiirada hor yaalla.
Magaranaysa ay renewable energy waxa la yidhahdo ama koronto cusboonaata ay muxuuta ay uga dhalin lahayn koronto. Haddii aan fikir idinka siiyo mashruucan maanta uu madaxweynuhu inoo furay, wuxuu bilaabmay dalabkiisu 2011, 2011kii ayaa wasaaradaydu ay ka dalabtay hay-adda USAID inay ku darto mashaariicda wax uga qabanayso horumarkaa Somaliland xagga tamarta inay ka caawiso. Way aqbaleen. Waxaan kaloo ka dalabnay inay sharciga naga caawiyaan, sharci cusub inaanu sameyno. Labadii way naga aqbaleen. 2012 markaa waxaa dhacay in mashruucaasi uu ay aqbaleen oo la approve gareeyey. Marka marwaxdahan qiyaasaya muxuaha dabaysha speedkeeda oo daraaseynaya oo shan magaalo laga sameeyey iyo mashruucan maanta aynu joogno oo korontada isagu dhalinayo, markaasay aqbaleen USAID inay sameeyaan. Waxaa dad laga shidaal qaato oo sharaa'ig badan durbaba ku daydaan in haddeeba idmaayo ay laga curin karo koronto, laga curin karo dabaysha iyo cadceeddaba laga curin karo. Marka waxaan ogahay at least saddex mashruuc oo socda, mid Berbera ah iyo laba bariga aba, inay socdaan markii ay maqleen oo arkeen, indhahooda ku arkeen mashruucan Cigaal International ee socda, inay bilaabeen baabay suginba.
Oo ay ka socoto Berbere maalin dhow ka dhammaanayso, muxuu aha, labada saddexda marwaxdood lagu rakibay, labana ay labana magaranaysaa laga wado bariga laga wado. Marka runtii mashruucdaasi runtii wuxuu noqonayaa muuqaal dheer buu yeelanayaa dalka. Sidaan jeclahay meelo badan ayaynu ka arki doonaa in mashruuc kan oo kale ah uu private sectorku ama dowladduba haddee baydmahay muxuu ahaay gasho.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka qorshaynta Dr Sacad Cali Shire iyo sidoo kale saraakiilsa sare oo ka socday hay-adda USAID oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahamiyadda uu mashruucani leeyahay. Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmaray islamarkaana weedho ku aadan horumarka ay xukuumaddu ka wado Somaliland halkaasi ka jeediyey madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona yidhi saatan.
Uga soo jeediyo wasaaradda hawsha ku shuqul leh iyo int alla intii wax ka qabatadoo dhan mashruuca kan la xidhiidha isticmaalka windka iyo dabaysha. Dalkeennu waa ogtihiin. Waxaan jeclay horta marka hore inaan halka kan iyagana aan si mahadnaq gaara uga soo jeediyo USAID oo gacan weyn ka geysatay mashruuca kan iyo cid alla ciddii hawl iyo fara ku lahayd ee hawshaa wax ka qabatay intaba aan mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan soo jeediyo. Mashruuca kani waxa weeye mid isticmaalka dabaysha waa inuu ku fushanayno danayn iyo hawsheenno, aynu isticmaalayna awood u isticmaala halkaynu koronto ka isticmaali lahayd.
Mashruucani xadhigga lagaga jaray beerta dabaydhalinta korontada Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee nooceeda laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta la hadlay qaar ka mid a warbaahinta Puntland ayaa si adag uga hadlay xaalufka lagu hayo xeebaha Puntland, isagoona arrintaasi ku tilmaamay masiibo qaran. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in ay gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaasina ay sharciga waafajin doonaan cid kasta oo ku lug leh arrintaasi. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Axmed Muuse Cali Axmed Jookar.
Shirkan jaraa'ida uu qabtay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kaga hadlay xaalufka dhanka badda ee gobollada xeebaha Puntland. Madaxweyne Gaas oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha wasaaraddaasi ayaa looga wada hadlay xaalufka baan ee ka jira dhanka xeebaha gobollada Puntland. Kulanka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga kadib, madaxweyne Gaas waxa uu qabtay shir jaraa'id, waxaana uu sheegay in xaalufka dhanka badda ay dowladda Puntland u aqoonsatay masiibo qaran.
Haddaba markaan tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, markaan soo arkay dhibaatooyinka ka jira deegaanada xeebaha ah ee uu keenay kalluumaysiga sharci darrada ah, markaan tixgeliyey cabashada iyo qeeladhaanta kasoo yeeraysa bulshooyinka xeebaha degan iyo hay-adaha ku howlan ilaalinta deegaanka iyo tashiilka noolaha badda, markaan arkay qaraarada iyo heshiisyada caalamiga ah ee khuseeya la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, markaan ogaaday boobka iyo dhaca lagu hayo kheyraad badeedkeenna iyo cawaaqixumada ka dhalan karta haddii aan si deg deg ah wax looga qaban, waxaan go'aamiyey sida tan: in laga bilaabo maanta oo bisha Juun ay tahay 2, dowladda Puntland waxay u aqoonsatay kalluumaysiga sharci darrada ah inuu yahay masiibo qaran, national disaster. Musiibo qaran waxaan hoos ayaan ka xariiqayaa inay tahay arrintaasi musiibo qaran oo loo baahan yahay in la wajaho, in loo jiheeyo awoodda dowladda iyo bulshada reer Puntland la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, in lala tiigsado sharciga cid alla iyo ciddii Soomaaliya ajnabiba ah ee ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Puntland, Soomaali iyo ajnabi labadaba. Waxaan ognahay in badan oo doonyaha sharci darrada ah kaga kalluumaysta xeebaheenna inay yihiin Soomaali, in ay ka tahay garwadeen oo ay keenaan kuna howlan yihiin arrintaas sharci darrada ah. In wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay meel mariso xeerarka kalluumaysiga Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan.
In ciidanka ilaalada baddu uu guto waajibaadkiisa ku aadan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, kana howlgalo dhammaan biyaha Puntland. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka iyo waddamada aan saaxiibka nahay inay gacan nagu siiyaan dagaalka ka dhanka ah kalluumaysiga sharci darrada ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa amar ku bixiyey dadka ku howlan soo gelinta doonyaha iyo maraakiibta sharci darrada ee u dhashay dalkani Soomaaliya iyo Puntland in la soo qabto, sharcigana la hor keeno.
Dadkaasi waxaan aaminsannahay inay yihiin dembiilayaal, dembiilayaal weeye. Meel kastoo ay joogaanna waxaan amar ku bixinaya in lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Ma aqbalayno mana yeelayno in baddeenna lagu xaalufiyo magaca Soomaaliya. Nidaam baa jira, dowlad baa jirta, kala dambeyn baa jirta. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaasna oo hadda arrimaha ku howlan, qaar badan aan ognahay inay jiraan, yani riboorradana kusoo baxeen, in laga howlgalo. Ciidamada amnigana waa ogeysiinayaa in dadkaasi tallaabo cad laga qaado, dembiilayaashana lasoo qabto, lasoo xiro.
Gobollada fog ee xeebaha Bari, Gardafuul iyo gobolka Karkaar waxaa ka jira xaaluf baan oo ku aadan dhanka badda. Dadka deegaanadaasina waxay ahaayeen kuwo rajaxumo ka muujiyey sida ay wuxu socdaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, shirkan jaraa'id iyo masiibada qaran ee madaxweynaha Puntland uu ku tilmaamay maxay ka beddeli doontaa kalluumaystadii sharci darrada ahaa ee ka samayn jiray xeebaha gobolladaasi? Dowladda Puntland sidee ula dagaalami doontaa dhibaatooyinka kala duwan ee xaalufka baan ee ka taagan xeebaha dhanka bari ku teedsan ee Puntland? Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa markii ugu horeysay tan iyo inta loo magacaabay xilka guddoomiyenimo safar ugu baxay dalka dibaddiisa, isagoona guddoomiyihii usii jeeday dalkaasi Turkiga. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalkaasi Turkiga. Jenaraal Mungaab waxaa socdaalkiisu maanta ku aaday dalka Turkiga ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, injineero iyo weliba khubro Soomaaliyeed. Waxaana safarka gudoomiyaha lagu micneeyey mataaneynta caasimada Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa inta ay joogaan dalka Turkiga waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Turkiga, waxaana diiradda lagu saari doonaa mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Istanbul. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, duqa Muqdisho, ayaa sheegay xilli uu warbaahinta la hadlay ka hor intaanun ka dhoofin gagada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde in socdaalkiisa ugu horreeyey uu doortay dalka Turkiga maadaama dowladda Turkiga saaxiib dhow la tahay dowladda Soomaaliya. Waxauna sidoo kale sheegay duqa magaalada Muqdisho in maamulka gobolka Banaadir wax weyn u qabsoomeen muddadii uu xilka hayay.
Maanta waxaan safar shaqo oo rasmi ah, booqasho rasmi ah u soconaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan martiqaad rasmi ah ka helay maayarka magaaladaas dhigayga. Waxaan wada soconnaa tiim isugu jiro injineero iyo la taliyaal technical ah. Waxaan wadanaa mashruuc mutakaamil ah oo runtii aan doonayno inaan maaragtay hore u socodsiino barnaamijkii mataanaynta labada gobol Istanbul iyo labada magaalo Istanbul iyo Muqdisho, wixii qabsoomay iyo wixii ka dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan waana safarkii ugu horreeyey tan iyo intii la magacaabay aan magaalada Muqdisho kaga baxo. Waxaana u doortay inuu safarkaas noqdo dalka Turkiga, magaalada Istanbul, bacdamaa Turkiga uu yahay dowladda kale ah ee Muqdisho iyo Soomaaliyaba u qabatay wax la taaban karo. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaya guulo fara badan aan kala soo noqonno, barnaamijkii mataanaydkana aan dardar gelinno haddii Ilaahay yidhaahdo. 100kii maalmood oo hadda aan xilka haynana waad ogtihiin waxyaaba badan ayaa noo qabsoomay xagga isbeddelka maamulka oo aan sifaynay oon dhammaystirnay, iyo inaan barnaamij fara badan oo dib u dhiskii magaalada nalayntii hagaajinay, iyo ugu muhiimsaneed 23 sano ka bacdi xaruntii dowladda hoose caalanka Soomaaliya lagu taagay gobonimadii Prima Luulyo 1960kii, kii gumaysigana lagu dejiyey 23 sano burbursaneed inaan shalay madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhagax dhigay, dowladda hoose ee Muqdishona ay maalgelinayso.
Safarka uu maanta magaalada Muqdisho ugu baxay Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ugu ambabaxo caasimadda tanii markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay golaha guurtida ee iyagu dhexdhexaadinta ugu jira khilaafka xisbiga Kulmiye, isaga oona ugu baaqay xukuumadda uu horkacaya Axmed Siilaanyo in ay joojiso xadhigga ay kula kacayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida khaaska u taageersan gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waa kan mar kale wariye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda xisbiga Kulmiye iyo kulankii uu maanta la qaatay golaha guurtida Somaliland iyagu dhexdhexaadinta ugu jiray xalinta khilaafka xisbiga Kulmiye, kaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey isagoo cirka ku shareernaa, islamarkaasina sababay in xisbigu u kala qaybsamo laba dhinac ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha iyo madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xukuumadda uu horkacaya Axmed Siilaanyo ku eedeeyey xadhigga ay kula kacayso taageerayaasha sida khaaska u taageersan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in uu isu sharaxo 5ta sane ee soo socota tagada madaxweyne ee Somaliland, iyagoo haatan ku xidhan xabsiyada kala duwan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa cambaareeyey xadhiggii ay xukuumaddu kula kacday wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland oo isagu haatan ku xidhan xabsiga dhexe. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta waxaa noo yeedhay guurtida. Waxay ahaayeen guddi aad u ballaaran oo aan isleeyahay 16 bay gaadhayeen. Waxaa joogay shirguddoonka isu dhan iyo odayaashii waaweynaa guurtida. Way noo guleeyeen nimankaasi, wayna dhegaysteen. Waxaanu kala hadalnay oo wixii jiray. Waxaanu ka xunnahay horta oon iyagana u sheegno, ka cudur daarana, shacbigana u sheegayna, idinka idin sheegaynaa inay nasiib darro tahay, oonu aad uga xunnahay in xisbiga Kulmiye oo is haysta guurti iyo shacbiga u soo gurmadaan dhexdooda khilaafka ah. To aanu filanay maaha, waa to aanu ka xunnahay. Waxaanu jecelahay inaan hore u dhammayno. Waa qodob. Waa qodobka labaad anigoo guddoomiyaha ah iyo ragga ila socdaaba waxaanu arrintaa ka taagannahay meel nabadgeliyo iyo wadahadal iyo saafgarad in lagu dhammeeyo. Ma sidno ficiltan, ma sidno erayo dhiifleh, ma sidno waxaasaa la yeelay. Waxaanu sidnaa xuluul sidaa loo hela. Wax walba dhinac casan baanu ku arkayna. Saaxiibadeeda aan wada shaqayno eanu in badan soo wada halgamaynay halgan hore iyo ku dambaba ee madaxweynaha Axmed Siilaanyo ugu horreeyo, aniga guddoomiyahaan iima muuqato intii aanu iskhilaafnay iyo intii aanu sidho xun dad shaqeeya ah marar badan ba iskhilaafa noo muuqato. Waxaa noo muuqdo ka badan aanu qirsannahay intaanu guul wada gaadhnay, intaanu safgarannay, intaanu wada qabsannay. Horta anagu raygaasanu ka duulayna. Guurtida waxaanu u sheegnay oonan imika halkan ka wada akhri karayn sidii ay noogu muuqatay waxa dhibaatada keenay, oy kow ka tahay shirweynihii xisbiga wixii uu go'aamo gaadhay oo lagu daray go'aamaan jirin. Dhibtu koobaad halkaas ka kacday. Dhibtaa waxaa ku xigay marka anigu aan idhi waxaan ahay murashax, dagaal cir iyo dhulaa la qaaday oo madaxweynu qaaday, iyana meesha may qabanayn. Labadaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay khilaafka. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf weero dadka khalkhalaa yimid. Saddexdaa qodob baanu ka hadalnay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa la saxaadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore ee amniga Cabdillaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa iyana dhibaato labaada habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way u filantay Somaliland. Ciddii tallaabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. Cabdillaahi waa la qaban karayay, si nabadgelyaa loo qaban karayay, meel kastaa laga helayay. Maalinta habeenkaa la qaban doono maalnimadii xafiiskanu jooga xisbiga wuxuu yidhi qoladii CID ahayd beela soo hadasho. Waxaan ku idhi ii soo jara waaran maxkamadda anaa isgeenayey. Halkaasoo rabbi waxaad u hagaagsantay. Xataa waxaan idhi yaanay ku raacan cidi. Haddii ay ku yimaadaan boliisku ay maxkamad wataan, maxkamadda tag, hal lagu xidha markaa diyaar buu ahaa.
Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub wuu yaalla. Ta la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol. Marka cirdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo ururo, muxuu ka garanaya ninka habeenkii u soo dhacay saqda habeenimo, saqda habeenimo hadduu ka dhacay, hadduu inanku qori qaatay? Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhalin karto halkaa taala. Waxaa la xidhay dad taageerayaal xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeysteen. Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha, markuu noqday dembi sawirkaygu, kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidanahay, waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka dakhliga madaxweynuhu isla raaceen oonu sheegnay in la yidhi waxaa la qarxaa, waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumaa in madaxweyne afkiisa ka soo baxdo. Waran Cadde saaxiibka isaga la yaab maayo oo intan dambe wasiirka noqday, hadallada delqaafka waa iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu u yidhi SNM furayaal baan ahay, annaga geesiyaal ahayn oo faqash la joognay. Wuxuu yidhi soo Space Channel la hadlaaya, anigu waxaan ahaa oo uu ku faanay raggii toogtay markuu Silaahi mucaaradka, haddana wiiga maarmay wasiir buu iga dhigay. Tanna ku darso, rag baa madaxnimo shaal ku doonaya. Waxba tix raaci maayo, laakiin maan madaxweynuhu ereygaa la raaco. Guddoomiyaha xisbigaa loo nisbeynaya Shaani. Madaxweyne, anugu ku odhan maayo, adaan ku nisbeynaya. Waxaan weydiinayaa wasaaradaha amniga oo kow ka yahay wasiirka daakhiligu, raggii Jabuuti qarxiyay waxaa la sheegay inay dhowr iyo 20 cisho Hargeysa joogeen oo ay ka baxeen. Dhaawaca ka weyn iyo ceeb Somaliland ka weyn oo dul saaran ma jirto. Taasoo hela iyo ciddii qarxisayba inta dhow isku wareegsanayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hadday Lascaanood joogaan iyo hadday Ceergaabo joogaan iyo hadday Boorama joogaan iyo hadday Seylac joogaan iyo hadday joogaan, waa Kulmiye. Mabda baan isku raacnay. Arrinta ayaan qolqolo loo dhigin. Maaha ilaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Xisbi baa ishaya, waa siyaasad, damac baa la isku hayaa. Yaan loo dhigin oon ummadda loo rogin hab qabal iyo caadfad iyo noqonin. Ha noqoto sharci iyo mabda iyo vision. Waana si wanaag maanta arrinteenu waa urursantay. Madaxweynuhu sharaxan yahay, waan soo dhaweynaya. Anna waan sharaxan, waan soo dhaweynaya. Xisbigu hab lagu kala baxaa buu leeyahay, laakiin dagaal iyo idaacaddii qaranka oo guddoomiyaha cayda iyo idaacaddii qaranka iyo TV-gii oo xisbal xaakimka talis laga sii dayn waaya xal noqon maysaan leh. Gurta intaanu sheegin taasay ahayd. Waanu ka war sugaynaa, waanu ku kalsoonaa in xal loo helaayo. Dadku ha deganaadeen, sharci iyo xisbinimana ha lagu doodo. Waan dhameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ayaa haatan cirka ku shareeran, waxaana la rajaynayaa guddida dhexdhexaadinta khilaafka xisbiga Kulmiye in ay si dhaqso ah u xallin doonaan khilaafkan, islamarkaasina laga gaari doono is-afgarad labada dhinac. Degmada Dhadhaab oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed ee dalkaasi Kenya ayaa si ballaaran loogu xusay maalinta xornimada dalkaasi Kenya ee loo yaqaano Madaraka Day. Siduu warkan faahfaahintiisa degmada Dhadhaab nooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Crash.
Waxaa degmada Dhadhaab si weyn looga xusay maalinta xornimada ee Madaraka Day, taasi oo ku beegan xilligii uu dalka Kenya ismaamul hoosaad ka qaatay dalka Ingiriiska, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii lixaad 1963dii. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, kana soo qayb galeen madaxa sare ee booliista degmada Dhadhaab, guddoomiyaha dhalinyarada iyo marti sharaf kale, iyadoo dadkii madashaasi ka hadlay ay carabka ku adkeeyeen in la ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale in lala shaqeeyo booliista ka howlgasha degmada Dhadhaab.
Raaga Cabdi Jaaledi Madhaliya Wanawake, waxaad ogaataan katiibada aan ku taaganahay aniga inay sharci tahay, inaan 3 sano nimaan haysanin katiibada inuunan soo gelaynin. Madhaliya Wanawake asikia bana DC, mimi na Madaliya Wanawake mi tafata shareeca, mimi huko siku yangu na mwaka ngapi na mwaka 7.
Waddanka sharci baa ka jira. Waxaan u mahad celinay ciidamada ammaanka ee jooga meesha, inkasta oo dadka kolkaan meelaha joogno aan wax xamanno, laakiin waan u mahad celini. Shaqo fiican bay qabteen, way mahadsan yihiin, gaar ahaan qolada administration booliiska la yidhaah. Shaqadii maalin dhoweyta kulan ay ka qabteen waa shaqo lagu faani kara ayaga iyo dadweynahood wada jiro. Waxaan idinka dooni, haddaanahay odaygiinni ama odaygii nabadgelyada ahay, dowladda inaad la shaqaysaan. Ninkii dowladda la shaqayn waayey Wakaa Ifoo degan iyo Dhagaxle iyo Xagardheer iyo dadka degan eed arkaysaan, dowladdoodii inay la shaqeeyaan iyay nabadda ku waayeen. Ma arkaysaa? Waxaan idinka baryay in dowladda lala shaqeeyo, wax alla wixii xun dowladda loo keeno, wixii annaga dhexdeenna inaan la iska qabto, nin walba asaga mas'uuliyad uu isa saaro.
Hotuba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, CGH, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Vikosi vya Ulinzi vya Jamhuri ya Kenya, wakati wa maadhimisho ya sherehe za sikukuu ya Madaraka, Jumapili tarehe 1 Juni 2014. Taomba nisome kwa lugha ya Kiswahili. Wageni mashuhuri wa Kenya wenzangu.
Ugu dambeyntii munaasabadani ayaa kusoo gabagabowday jawigii loogu talagelay, iyadoo munaasabadani lagu xusay maalinta qaaliga aadka uga ah dalkani Kenya ee loo yaqaano Madaraka Day. Axmed Maxamed Kaarshe, TV-ga caalamiga Royal, degmada Dhadhaab.
Maamulka Galmudug ayaa si adag uga soo horjeedsaday guddida dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay soo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Sidii warkan faahfaahintiisa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay waryahayaga Safiyo Sheekh Cali.
Xilli dhowaan xukuumadda Soomaaliya ee magacowday guddiga dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxaa kasoo horjeestay guddigaasi dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ahaa saxiixayaashii roadmapka, islamarkaana ka mid ahaa asaaska dowladda Soomaaliya. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Gaalkacyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xasan ayaa waxa uu kaga hadlay guddiga loo magacaabay dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Galmudug aysan ku qanacsanayn yeelina doonin nidaamka dowladda Soomaaliya ay wax u maamushay. Haddaba waa kan Xasan Cabdulqaadir Xasan oo shirka jaraa'id uu maanta saxaafadda Gaalkacyo ugu qabtay ka hadlaya.
Ama hooyooyinkii dowladda Soomaaliya ee hadda jidhow shaqaynaysa. Waxaana xusid mudan mar walbaba inay danaynaysay dowladda Galmudug ay ka duwaneyd maamuladii kale in la helo dowlad federaal ah ama dowlad dhexe oo Soomaaliya o dhan haddii alla ku run yahay ee u noqota dhexdhexaad dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed. Hadda maalmahan dambe waxaa muuqanaya keligii talisnimo sidii dowladda federaalka ay ugu dhaqmayso dhaqaalihii dalka iyo dastuurkii dowladda Galmudug xubnihii wax kasoo dhisay ay ka mid ahayd, iyagoon ay ku qoran tahay dastuurka. Markii labaad ee hadda faragelin lagu sameeyo, markii hore dowladda Galmudug ee faragelinta lagu sameeyey dastuurka oo si weliba aan official ahayn kamaysan hadlin oo maalin haddii aan ku horreyn suurtagelin inay ka hadlaan. Marka labaad oo dastuurka wax laga bedelayana dowladda federaalka kama rabto inay la tashato shacabka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaa darteed annaga marnaba ma aqbalayno, hay'adaha caalamkana u sheegaynaa, dowladaha xubnaha ka ahaa dhismaha dowladda federaalkana u sheegaynaa, dadkii goobjoogayaasha ka ahaana u sheegaynaa. Arrintaasi dowladda Galmudug marna raalli ka noqon mayso ku takrifalka dhaqaale iyo is-hortaagga caawinta maamulada ka jira Soomaaliya iyo ku takrifalka dastuurka inay goobjoog ka ahaato, maadaama ay ka wakiil tahay shacab iyo deegaan. Sida loola ogyahay waxay ka mid ahayd aasaasayaashii dowladda federaalka. Intaasna dulqaad iyo haddii alla kuul waxay ku dhisnayd in mar kastaba ay dowladda Galmudug dulqaadato. Hadday hadda dhagaha ka furaystaan baaqayagan iyo soo jeedinta aan soo jeedinayn, waxaan u sheegaynaa saxiixayaashii aan ka mid ahayn annagu inay si degdega shir annagu weliba gaar ahaan aan qabanayo in arrintaasna aysan jirayn. Hadday dhagaha ka furaystaan aan kalsoonidii aan u qabnay dowladda federaalka iyo aqoonsi.
Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Qaran ee dhalinyarada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SONYO ayaa qalab ciyaareed ku wareejisay guddoonka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolkaasi Saaxil. Siduu warbixintan magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Dallada heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta qalab isboortis ah oo kuwa lagu ciyaaro kubadda cagta ku wareejisay guddoonka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan qalabka ay kula kala wareegayeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas'uuliyiinta dallada SONYO ayaa waxa ay saaka ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dhallinyaradii kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad iyo ka labaad. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay kana xog warramay qalabkan iyo waxa ay ugu talagaleen agaasimaha dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO Siciid Maxamed Axmed. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Somaliland ee SONYO runtii waxay u taagan tahay horumarinta, kobcinta, isku xidhka iyo mideynta dhalinyarada Somaliland si loo helo Jiil hanta mustaqbalka dhow iyo ka fogba oo la jaan qaada jiilasha kale ee dunida ee qeyrkooda. Runtii dalladda SONYO maanta waxay ku jirtaa sanadkii 11aad ee aasaaskeeda ka soo wareegay. Waxaa soo maray lix hoggaan oo kii lixaad uu hadda joogo. Waxay ka kooban tahay 54 urur oo u kala dhigma 51 urur oo lixda gobol ee Somaliland ah iyo saddex jaamacadood ururadooda dhalinyarada ama student unionska. Isugeyna waxay noqotaa 54 urur.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, sida guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, maayar ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxayna
Magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2013-2014 ee dugsiga sare ee Samatar Baxnaan. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare iyo welibana macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardada dhigata iskuulka sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ee magaalada Buuhoodle, gaar ahaana fasalka saddexaad ee dugsiga sare, ayaa lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2013-2014 ee dugsiga sare, iyada oo dhanka kalena abaalmarino la guddoonsiiyey sagaal arday oo kaalmo kala duwan galay fasalada form 1 ilaa form 3 ee dugsiga sare ee Samatar Baxnaan. Maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, Kayse Maxamed Xaaji Cali, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeeddada munaasabadda.
Xafladdani waa xaflad sannadlaa oo sannad walba marka uu dhammaado sanad dugsiyeedku aanu qabanno, ujeeddadeeduna tahay inaannu ku soo bandhigno natiijadii kala duwanayd ee ardayda dugsiga sare ay ka keentay imtixaankii ugu dambeeyey ee sanad dugsiyeedkaas, iyo abaalmarin la abaalmarinayo ardayda kaalmaha sare gashay galaaska koowaad ee form 1-ka saddexda arday ugu sarreeya, galaaska form 2-ga saddexda arday ugu sarreeya iyo form 3-ga saddexda arday ugu sarreeya.
Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey ardayda iyo waalidiinta, uguna baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalka waxbarasho.
Waalidiintana waxaan odhanayaa, sidii maamuluhu sheegay, arday la soo dirayo oo magaalada jooga oo loo soo dirayo waxbarashada waanay waxbaba ka ogeyn in iskuulkii xaadiraan iyo in kale, iyaduna waa dhib jirta. Canaanta waalidiinta iyaguna waay inay qaataan waxa la yidhahdo la socdaan ardaydu iskuulka siday wax u barato oo macallimiinteedu ay la xidhiidhaan, waxbarashada ay ku ilaaliyaan, waayo waxbarashada waa mustaqbalkoodii, waa mustaqbalkii qofka. Qofku haddaanan waxba barin kaamuu korin, kaa bugaagta intuu qaato iyo dirayska intuu soo qaato meelaha la wareegaya kugu soo noqonaya kaama korina, berrina aduu ku dul taagan yahay. Marka waa inaad iska korisaa oo aad indhaha u fiiqdaa oo aad tustaa inuu isagu naftiisa wax anfaco, hadhowna waalidkii anfaco.
Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle oo isaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardayda soo qabanqaabisay munaasabadda xiritaanka sana dugsiyeedka iskuulka.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan macallimiinta iyo maamulkaba. Dhinaca kale, ardayda waxaan kula dardaarmayaa in farxadda ay ku faraxsan yihiin kaalinta ay gaadheen maanta inay hore u sii wadaan oo dadaalkooda ay sii xoojiyaan. Wax kasta oo aad u baahataan in laydinla qabto iyo barnaamij kasta qorsho ahoo tacliimeed iyo horumar ah ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle waa idin soo dhaweynaysaa.
Intaas kadib waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha galay ee fasalada kala duwan ee dugsiga oo uusan ku jirin fasalka u sarreeya ee sanadkan qalin jabiyey, kaasi oo imtixaankiisa lagu saxayo magaalada Garoowe. Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray Cumar Mahdi Xaaji Dayib oo ah duqa degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland.
Professor markaad noqotay aad jaamacada wax ka dhigayso, way ku hor imaanaysaa. Nin walba waxa weeyaan dadaalka wixii uu waxbarashada isagu gashado, naftiisa u gashado ayuu kala soo baxayaa. Taas waxaan leeyahay ardada dadaala. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad waqti sanadka dambe ku gaadhi doontaan guul. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan isugu nimaadno iyadoo jawigu taa kasii wanaagsan yahay, ka bedelan yahay. Xafladdiina waa inoo xidhan tahay. Ayaad baad mahadsantihin.
Qaar ka mid ah ardada dugsiga sare ee Samatar Baxnaan oo aan la dhex qaaday kaamirada TV-ga caalamiga ah ee Royal ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan fasaxa ay galeen iyo munaasabadda qabsoontay.
Waa Maarig Cabdinuur Xaaji Maxamuud oo Muuse. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan quruxda badan ee lagu xidhayey sanad dugsiyeedka dugsiga sare Samatar Baxnaan.
Ardayda dhigata iyo macallimiinta, gaar ahaan maamulahayaga, dadka ka soo qayb galay, waanu salaameynaa.
Ugu faraxsanahay inaan ka galay iskuulkayga kaalinta koowaad iyo dadaalkaan usoo galay baa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dugsiga sare ee Samatar Baxnaan waa iskuulkaygii. Saxaafadana aad baan usoo dhaweynayaa sida quruxda badan ay noogala soo qayb gashay xafladeeda xidhitaanka iskuulka sana dugsiyeedka 2013 iyo 2014. Insha Allah waxaan higsanayaa sanadkan inaan form 4-ka Samatar Baxnaan ka qalin jabiyo, kadibna aan jaamacadda aado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Raxmaan Axmed Maxamed Bindhe, ka mid ah ardayda iminka ka qalin jebisay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan form 4-ka. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galnay xafladan wanaagsan ay soo qaban qaabiyeen ardayda form 3-ga.
Magacaygu waa Ubax Cali Ibraahim Cali, iskuulka Samatar Baxnaan Secondary School, magaalada Buuhoodle. Dareenkayga koley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan iskuulkan xaflad ku
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay, lama cabiri karayo. Xafladda lagu qabtay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School oo ah xafladii xidhitaanka iskuulka sanad dugsiyeedka 2013 2014, aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga maanta lama cabiri.
Gabagabadiina munaasabadda ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhammaatay jawi wanaagsan. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyay musharaxnimada madaxweyne Siilaanyo ee 5ta sane ee soo socota. Warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Faarax Barakaale.
Salaadiinta waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen musharaxnimada madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota, iyagoona madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku tilmaamay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa tan iyo intii ay soo jirtay Somaliland. Waxaana ay sheegeen inuu si weyn ugu qalmo madaxweyne Siilaanyo inuu mar labaad isa soo sharaxo ama ku guulaysto.
Annaga oo ah suldaanada gobolka Awdal, magacyada halkan aan ku fadhinaana, aniga waa Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciil, Suldaan Dhawel, Suldaan Maxamed, Suldaan Baade iyo afhayeen Xareed, afhayeenka suldaanka Jibriil Yoonis. Taageerada madaxweynaha musharaxa Axmed Maxamed Siilaanyo waxaanan leenahay hambalyo, waan ku taageersannahay, waanan ku hambalyeynay sharaxaadda aad isu sharaxday madaxweynenimada, waanan ku taageersannahay, saasaanan kugu ayidsannahay.
Waxaan halkan usoo fadhiisannay hambalyeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mar labaad isku soo sharaxay xilka dalka, in aan hambalyayno dhawaaqa shalay uu ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne waan kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu taageersannahay sharaxaadda isku sharaxday mar labaad hoggaanka dalka.
Waxaan halkan u soo fadhiisanay, siday salaadiinta horeba u sheegeen, inaan maanta hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka 5ta sanee dambe isku soo sharaxay, inaan hambalyayno on taageerno ayaan halkan u soo fadhiisannay. Madaxweyne, waan ku taageersanay, waanu ku hambalyaynaynaa.
Salaadiinta horeba soo sheegtay, waa 1dii bishii lixaad oo Juuna, ayaantuna tahay Axad, 2014-ka. Insha Allahu tacaalaa waxaan hambalya leenahay kuna taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mar labaadkaad isku soo sharaxday madaxweynenimada. Waan hambalya baan leenahay, waan kugu taageersannahay, waan kugu garab taagannahay.
Sida ay salaadiintii ugu horraysaba ka dhawaajisay, anigoo ah afhayeenkii golaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, sida Suldaan Saleebaan sheegay, waan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaadka uu isku soo sharaxay Xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland waannu ku taageersannahay, waannu ku garab taagannahay, 100%na waannu ku hambalyaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa isoo soo taraya taageerada loo qabo inuu mar labaad isa soo sharaxo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo idinka imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.